Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Maanta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka dilka ee ugu layaabka badnaa ee ka dhacay dalka Hindiya. Waxaadna ogaateen saaxiibayaal, markii lagu guda jiro bilahan bisha 11aad, 12aad ilaa bisha saddexaad inta laga gaarayo, YouTube-ku badanaa muuqaalada ma gaarsiiyo daawadayaasha kugu xiran. Ciladan youtuberada oo dhan baa ka cabata. Marka ciladan sida keliya aan uga takhallusi karno waxa weeyaan in muuqaalka laygta loo badiyo. Marka si dad badan uu u gaaro muuqaalakan, dadka janaalka ku xiranna dhammaantood ay u arkaan, waa inaad layg kala daashaan muuqaalka. Isku daya 1000 laykii ka badan inaad muuqaalka gaarsiisaan si qisadani ay dad badan u gaarto. Laakiin haddii aad laygta kala bakhayshaan, waxaa dhici karta YouTube-kuna meeshii loogu talagalay inuu qisada gaarsiin waayo, daawashada qisaduna ay yaraato, adigii oo dhici karta inaad qisada daawashadeeda sugaysay inay ku soo gaari weydaba. Marka dhanka laygta nagu caawiya. Ka hor intaana qisada bilaabinna, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 27kii bishii saddexaad 2025kii. Waxay ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan ismaamulka Telangana, tuulo yar oo hoos tagta oo la yidhaahdo Sagranti. Tuuladaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Jinaya. Ninkaas wuxuu qabay gabar la dhaho Rajita. Waxay u dhashay saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar. Jinaya wuxuu ka shaqaynayey mid ka mid ah shirkadaha biyaha ee tuuladiisa ku taalla. Shaqadiisuna waxay ahayd wuxuu u kaxaynayey gaariga biyaha ee weyn aad u taqaaniin booyadda. Gaariga ayuu dareewalka ahaa. Mushahar yar ayuu bishii qaadanayey. Xaaladooda dhaqaale qoysku xaalad hooseysa ayay ahayd. Ninkan Jinaya la dhaho shaqadiisu waxay bilaaban jirtay saacaddu markay tahay 10ka galabnimo, waxaana uu biyaha geyn jiray tuulada uu degan yahay tuulooyinka ku hareeraysan. Waxaana ay shaqada u dhammaan jirtay oo badanaa uu tuuladiisa ku soo noqon jiray, xaaskiisa iyo carruurtiisana u tegi jiray saacaddu markay tahay 3da habeennimo, yacni salaada arooriyo wax yar ka hor, hal saac ilaa hal saac iyo bar ka hor ayuu gurigiisa imaan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday sida caadada ahayd, Jinaya 10ka galabnimo markay ahayd gaarigiisa ayuu ka haystay, biyihii ayuu qaaday, waxaana uu soo laabtay 3dii habeennimo markay ahayd. Gurigiisa ayuu yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay. Guriga marka xilligaa waxaa ka furta xaaskiisa, oo xaaskiisa Rajita way la haysataa dee ninkeeda wakhtiga uu soo laabto. Waxa uu bilaabay markaa ilbaabka guriga inuu gargaraaco. Cabbaar siduu u gargaraacayay wuxuu arkay inaan ilbaabka laga furayn, wax jawaabah aysan jirin. Markiisa horena markuu guriga sidaa u yimaado ilbaabka gargaraaco, markaba xaaskiisa way ka furi jirtay, oo iyadoo xilliyada wayba soo jeedi jirtay oo ninkeeda ayay sugi jirtay. Laakiin wakhtigan wuxuu arkay wakhtiyadii hore in ay ka duwan tahay. Ilbaabka markuu xoog u gargaraacay oo laga furi waayey, waxa uu bilaabay inuu isdhaho xaaskaaga waxaa dhici karta shaqadii guriga iyo howlihii inay ku daashay oo iska seexatay, u qayli. Wuu wareegtay, dhanka daaqadda ayuu aaday. Wuxuu bilaabay dhanka daaqadda, weliba qolka xaaskiisa seexato xigta ayuu aaday. Wuxuu bilaabay in uu qayliyo, xaaskaygii ilbaabka iga furo, maxaa kugu dhacay Rajita, waa ninkaaga Jinaaya, maad seexatay? Wax yar kadib wuxuu dareemay qof yara kacay. Si darteed wuxuu dareemay xaaskiisa inay kacday. Waa uu soo noqday. Waxa uu yimi albaabka hortiisa si ilbaabka looga furo. Ilbaabkii wax yar kadib waa laga furay. Waxba ka furtayba xaaskiisa Rajita, laakiin qaabkeedu gabadhu waa uu beddelan yahay. Wuxuu arkay in ay dawaqsan tahay, gidaarka ay ku tiirsanayso, una dhowdahay in ay dhulka ku dhacdo, caloosha ayayna haysataa. Waa uu yaabay Jinaaya. Wuxuu ku yidhi, Rajita, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, aniga calooshaa saa'id layga hayaa, xanuun saa'ida ayaan caloosha ka dareemayaa, nabar ayaa iga haya, sidoo kale labalaba iyo matag ayaan dareemayaa, ma garanayo xaalkaan ku suganahay. Waxaan u malaynayaa cashadii aan caawa ku cashaynay inay ahayd casho sumaysan, suntaasna ay dhibkaa keentay. Xataa awooddan ilbaabka kaaga furo waan waayey, yaa Allah ku soo kacay. Waxau yidhi, dhib male, haddii saas tahay husbitaalkan kuu qaadaya. Markuu is yidhi ina soo bixiba, dhulka ayay ku dhacday. Isagu marka waa keligiis, xilligaasna gaarigii shirkaddii ayuu kaga soo tegey. Marka wuxuu u baahan yahay cid caawisa. Isla markii wuxuu bilaabay albaabadii dadkii jaarka ugu dhowaa guryahooda inuu gargaraaco. Markiiba jaarka ayaa kacay.
Jinaayo ayay arkeen. Jinaayo, maxaa kugu dhacay? Xaaskayga ayaa sumowday, kaalaya i caawiyo, hosbitaalka ayaan geynaynaa. Waayahay ayay dhaheen. Markiiba dadkii jaarkaa way soo raaceen, gabadhii ayaa la soo qaaday, mooto yar baa lagu soo qaaday. Sidii gabadhii loo waday ayay gabadhii indhaha kala qaaday. Markii hore way miir daboolneed. Waxay tidhi, aniga tayda ha eeginine, guriga saddexdeeda carruura ayaa jooga, xaaladda saddexda carruura ayaa wax walba igala darane, ayaguna cuntadaa way ila cuneen, marka ayaga ha laga war doono. Markaa ninkii Janaaya baa qaar jaarkiisa ka mid ah wuxuu yidhi, aniga xaaska ayaan hosbitaalka geynayaaye, idinku bal carruurtii ka war doona. Markiiba dadkii jaarkaa way soo noqdeen, guriga ayay yimaadeen, qolalka carruurta ayay galeen. Waxay arkeen carruurtu inay ku sugan yihiin xaalad miir la'aan ah, yacni xaalad koomaa inay ku jiraanba, midba miir ma qabo. Isla markiiba carruurtii ayay la soo carareen, sida ula ordayeen hosbitaalka ayay keeneen, qaybta emergensiga ayaa la dhigay. Markii carruurtii dhakhaatiirtii sidaa u eegtayba, saddexda carruur aba waa meyd, labadii wiil iyo gabadhii. Waxaa ku soo hartay Rajita, ayada waa la qabtay, waxaa la geeyey qaybta ICU-ga si xaaladeeda loola tacaalo. Marka dhakhaatiirtu markay arkeen xaaladkan sidan u daran ay ku sugan yihiin saddexda carruur ayo hooyadood, dhakhtarkii Jinaaye ayuu yidhi, maxaa ku dhacay? Jinaaye ayaa yidhi, dhakhtar, raashin ayay ku sumoobeen. Markiiba dhakhtarkii taleefankiisa ayuu qaatay, sababtoo xaaladdan xaalad la daawan kara maahan, waa in booliska lala socodsiiyaa, waa in la ogaadaa raashinkan cidda sumaysay. Taleefanku qaatay, booliska ayuu garaacay, arrinka ayuu la wadaagay. Taliyihii saldhigga tuuladaa joogay arrinka uu la argagaxay. Markiiba ciidan buu soo kaxaystay, gaarigii soo kaxaystay, hoosbitaalka ayuu yimi. Dhakhtarkii ayuu yidhi, aaway gabadhi sumowday? Dhakhtarkii baa yidhi, gabadha qaybta ICU-ga ayaa gelin, xaaladeeda ayaan la tacaalaynaa, laakiin aabbihii guriga waa kan. Jinaayah ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen, Jinaaya, see wax u dhaceen, banala wadaag. Jinaaye ayaa wuxuu yidhi, aniga waxaan ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha biyaha, gaari booyada ayaan kaxeeyaa, tuulooyinkaa kusoo wareejiyaa oo biyaha ayaan usoo shubaa. Saacaddu markay tahay 10-ka galabnimo ayay shaqadu ii bilaabataa, waxayna ii soo dhammaataa 3-da habeennimo. Sidaa darteed markay shaqadu iisoo dhammaatay aan gurigeyga kusoo noqday, ilbaabkan gargaraacay, waa liga furay. Wax yar kadib xaaskayga iga furtay, waxaan arkay iyadoo caloosha haysata. Maxaa kugu dhacay markay igu tirina, waxay tiri, aad baan u xanuunsanayaa, waxaan u malaynayaa cuntadii aan cunnay in aan ku sumownay. Marka xaaskaygiya iyo carruurtayda cuntada ayay ku sumoobeen. Markaa taliyihii waa uu yaabay, yacni cidda qoysakan carruurta iyo hooyada sumayn karta yaa weeye, yaa weeye cidda cadowwadda u qabta. Wuxuu ku yidhi Jinaaye, cid cadowga aad leedihiin ma jirtaa? Cidaa hadda kahor isqabsateen, cidaa isku dhacdeen? Jinaaye wuxuu ku jawaabay, maya, annagu qoys degan, qoys dhibaato ma ahayn, xaaskayga qof degan ayay ahayd, carruurtayduna dee wax yaryar bayba ahaayeenba. Waayahaye, su-aasha ku weydiinayn waxa weeye, adiga cuntadan miyaadan cunin? Ilaan de xaaskaaga iyo carruurtaada way cuneen, way ku sumoobeene, adiga maxaa ugu sumoobi weyday? Waxa uu yidhi, aniga nin dareewala ayaan ahay, gaari baa kaxeeya, badanaa gurigeyga kama casheeyo ee waddooyinka ayaan ka soo casheeya, maqaaxiyaha waddooyinku yaalla ayaan cunto ka cunaa, kadibna shaqadayda ayaan soo dhammaystaa. Waayahay buu yidhi dembibaarihii. Marka dembibaarahan si uu xaqiijiyey Jinaaya inuu xilligaa uu ka maqnaa tuulada, waa in shirkaddii biyaha u shaqaynayey uu la xiriiraa maamulkeeda. Way soo tageen booliskii, shirkaddii biyaha maamulkeeda ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, ninkaa Jinaaye ah saacaddu markay ahayd 10-kii galabnimo muu baxay mise shaqada ma joogin? Bal wax ku saabsan nooga sheeg. Ninkii ayaa yidhi, ninkaas waa nin daacada, shaqadiisa maalin kasta wuu yimaadaa 10-ka galabnimo markay tahay, gaariga ayuu kaxeeyaa, xilliga uu gaariga soo celiyo oo shirkadda keenana waxa weeye saacaddu markay tahay 3-da habeennimo, maalinkaasna shaqadiisa ayuu baxay. Arrinkaasi marka waxay caddaysay Jinaaya inuusan kiisa kan wax lugaa ku lahayn. Markaa dembaarigi waxaa kusoo dhacay fikir ah, cuntadii waa inaad baaritaan ku samaysaa, cuntadaas sunta lagu daray maxay ahayd ee carruurtan sidan u laysay, hooyadaasna dee xaaladdaa halistaa gelisay. Markiiba boolisku way soo tageen, guriga ayay yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxay la kulmeen saxamuun bariis lagu cunay. Saxamadii bariiska lagu cunay way soo qaadeen, waxay keeneen dhakhtarka si shaybaar loo geliyo, loo ogaado bariisa kan saxamada dul saaran yaryarka ah inuu sun leeyahay in kale, sababtaas saxamada badanaa bariiska waa laga cunay, wax yar baa kusoo haray. Bariiskii baa la qaaday iyo saxankii, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday cuntadan wax sunaa inaysan lahayn. Alele marka waxa la siiyey bariiskan waxaa dhici karta waqti kale inuu cunayne, bal digsigii ay wax ku karsadeen waa in lasoo qaadaa. Jikadii baa lagu noqday, degsuudii baa la baaray, mid waxaa la arkay fiidkii ah oo bariis lagu kariyey. Degsiga ayaa lasoo qaaday, Haddana baaritaan baa lagu sameeyey. Digsigaa bariiska ku jira iyo isagaba wax sun ah oo taabatay ama cuntada ama digsiga uu leeyahay maba jirtaba. Booliskii dembaarayaashii arrinkan way la shoogeen, way yaabeen. Markiiba taliyihii kiisakan gacanta ku hayay dhakhtarkii ayuu la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, dhakhtar, baaritaan ma ku samaysay gabadhu inay sumaysan tahay in kale? Sidoo kale baaritaan ma ku samaysay carruurta meydkooda inay carruurta kuwa sumaysan yihiin iyo inaysan ahayn? Wuxuu yidhi, baaritaanka haddaan ku guda jirnaa. Gabadhu maadaamay xaalad adag ku jirtay markiiba faleenbayaal ayaan iskaga xirnay. Waayahay, baaritaan ku sameeya. Dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey carruurtii iyo gabadhii carruurta dhashayba. Carruurtuna cunto sumaysan ay cuneen maba jirtaba. Sidoo kale gabadhan Rajita la dhahana ayadana wax sun ah oo laga helay ma jirtaba. Laakiin waxaa la ogaaday xaaladan dawkhaadda iyo miir la'aanta waxa u keenay in ay tahay matag fara badan ay gabadhani matagtay. Sidaa darteed gabadhii ayada hosbitaalka lagu dabiibayey, fuuqbax badan baa yimi. Dee markuu qofku wax badan matago, dee jirkiisa wuxuu ku jira baxaya. Markaa qofku dawakhaad iyo waxyaalahaas dareemaya, sida qaraskoo kale. Markuu qofku qaras ku kaco, dee waa garanaysaan xaalad wuxuu gelayaa wareero, ilaa faleenbo lagu xiro, lala tacaalo, yacni sidiisi dabiicigeed kusoo noqon maayo. Ayadana marka xaalkaasoo kale ayay ku sugneed. Dembaarihii marka wuu yaabay, wuxuu is yidhi, yaa wey haddababa cidda dilka carruurtan ka dambaysa? Gabadhana maxay tiri raashinkan in lagu sameeyey? Ayadu waxay tiri, waan u malaynayaa raashinka in lagu sameeyey, laakiin raashinku ma sumaysna. Marka waxaa la baaray gabadhan taariikhdeeda. Waa tuma gabadhani? Rajita gabadha la dhaho waa gabarh Hindi ah, qoys bay ka soo jeedaa ka mid ah qoysaska la ixtiraamo. Sidaasay tahay gabadhan markay jirtay da'da 18 sano waxay ahayd galaaska 12aad. Rajo weyn ayay lahayd. Waxay rabtay dugsiga sare inay dhammayso, kadibna ay ku biirto mid ka mid ah jaamacadaha, hayaankeeda waxbarashada ay sii wadato ilaa riyooyinka ay leedahay ka guulgaarto, ay ka mid noqoto gabdhaha aqoon-yahaniinta oo waxbartay, noloshoodana wax badan ka beddelay. Laakiin arrinkaa waxaa caqabad ku noqday oo kasoo horjeestay qoyskeeda. Qoyskeeda waxbarashada ma aaminsaneen, yacni gabar inay 12 sano ka baxdo iskuul, jaamacad aado, waxaasoo dhan qoysku way kasoo horjeedeen. Waxay keliya aaminsanaayeen in gabadhu nin lagu daro, kadibna ninkaa ay guriga u joogto u shaqayso, wax kale aysan qaban. Saa darteed gabadhii ayadoo isla galaaska 12aad ka bax, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed baa lagu horyimay. Adeer, wax ma kuu sheegnaa baa la yidhi, faamiligeenna ma jiro gabar galaaska 12aad ka baxday, waxbarashada halkaa ku jooji, da'da qaangaarkaa gaartay, nin ayaa lagugu darayaa. Ayadu way shoogtay markaa, way argagaxday. Waxaa ku tiri, waxbarashadeeda ha la ii daayo, ani guurguuriya waxa uma soo jeedo. Laakiin hadalkeeda lama dhegaysan, waxbana lagama soo qaadin. Hindida yacni waa dad dhaqamo aad u xunxun bay qaarkood leeyihiin, sababtoo ah markii tuulooyinka iyo meelaha la joogana in dee qoyska ama aabbaha ama walaalka weyn warkiisa gabadha ku hor timaadana ceeb bay qoyska ku tahay. Ma adaaba saa u hadli karaa la yidhi, haddaad kelmadaha dambe nagu soo dalacdid waan ku gowracaynaa. Annaga sharafteennu waxa weeye gabadhu inay guriga ninkeeda naga joogto, marka nin baa kugu daraynaa. Sidoo kale dee in gabadha nin lagu darana baaritaan bay u baahan tahay, sababtaa ninka gabadha guursanaya kharashkii gabadha isagaa qaadanaya, halka annagu raggu kharashka ay bixiyaan, dumarka ayaa kharashka bixiya Hindida sar la wada socno. Sidaa darteed gabadhan waxaa lagu daray nin qaraabada ah oo Janaaya la dhaho. Ninkaas cimrigiisu xilligaa wuxuu ahaa 38 sano jir, halka gabadhan Rajita ana cimrigeedu uu ahaa 18 sano jir. Farqi waxa u dhexeeyey da' ah oo 20 sano ah. Ayadoo xataa kuma qanacsaneen ninkan inay guursato. Hadday nin guursanayso waxay rabtay nin cimrigeedoo kalea inay guursato, ay la jaan qaadi karto, tallaabaday qaadaba la qaadi karto, laakiin nin ka weyn ma doonayn. Waxay ehelkeedii kaga hortimi haddana fikirkaasoo waxay tidhi, haddii aad nin igu daraysaan, dee ninkan weyn iga daaya walaalayaalo, ee waxaa rabaa nin cimrigeygoo kale la eg, wiil aan isla jaan qaadi karno labaatameyada jira. Waxaa ka bax baa layidhi, annagaa guurkaaga waxaa qorshayna, adiga sheekasheekada noolama imaan kartid, amarkeenna bes waa inaa qahaataa. Ayadana hadalka waalidkeed kama hor imaan karto. Aabaheed nin laga boqo xaafadda laga dameeyo ayuu ahaa, qoyskuna ay ixtiraamaan, se darteed way ku raacday. Marka ninkan Janaaya la dhaho, Rajita ma ahan xaaskiisa koowaad, xaas hore ayuu hore u qabay, aad uu jeclaa. Laakiin xaaska waxaa dhacday mar mararka ka mid ah uur ayay qaaday. Xilligii dhalmada markii la gaaray hosbitaalka loo soo qaaday si looga dhaliyo, laakiin xaaskiisa way dhalmo raacday, ayaduna way dhimatay, ilmihii ay dhashana ilmo meyda ayuu ahaa. Muddo kadib marka qoysakan ayaa dhahay, gabadheenna ayaa kugu daraynaa, isagoona hore ayuu ka aqbalay. Sidaas ayuuna ku guursaday Rajita, waxaana uu la degay tuuladan Sakranti. Tuulada markuu la degay, labadooda nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Ninkan Janaaya la dhahana Gabadhan Rajita aad buu u jeclaa, waxay ahayd gabar yaroo aad u qurux badan xilliga uu guursanayo. Marka gabadhan waxyaalaha ay ka codsato awoodo wuu u keeni jiray. Xataa mararka qaarkood markuu magaalooyinka tago hadiyado yaryar ayuu u keeni jiray. Waxay ka codsatay inay waxbarashadeeda sii dhammaystirato, waa uu ka aqbalay. Waxbarashadeedii way dhammaysay. Sidaasay tahay muddo 12 sana ayay wada noolaayeen, waxayna isku dhaleen saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar. Waxaana ugu weynaa wiil la yidhaahdo Siya Krishna, cimrigiisu wuxuu ahaa 11 sano jir. Waxaa ku xigtay gabar la dhaho Maduu Beriya, cimrigeeduna wuxuu ahaa 10 sano jir. Waxaa ku xigay wiil la dhaho Gotham oo cimrigiisu yahay 10 sano jir. Haddaba saddexdaa carruur ah maadaamay isku dhaleen, carruurta yaa laayay? Sun ilaa laguma dilin. Marka boolisku waxay bilaabay inay baaritaana sameeyaan, laakiin si kasta wax u baareen wax caddaynaa ma helin. Xataa cid laga shakisan yahay ma jirto. Dambaaraha kiisakan gacanta ku haya waa uu yaabay. Wuxuu is yidhi haddii aabbuhu shaqadiisa ku maqnaa, markuu soo laabtayna ay hooyada guriga ay ku tiri cuntaan nagu sameeyey, xataa ayadu ma dhihin guriga tuug baa usoo dhacay. Haddii lacallaa tuug guriga usoo dhici lahaana, ilbaabka guriga ma jabna, daaqadi ma jabna, guriga dhar lagama qaadan, alaab lagama qaadan. Dee gurigana guri reer qaniyo hanti haysta ma ahayn, reer masaakiin oo danyara waxba haysan bay ahaayeen. Xataa wax balaa guriga laga xado ma aysan oolayn. Se darteed dambaari wuxuu is yidhi see macquul ku noqon kartaa laakiin in carruurta intii la dilay haddana hooyada la dhaafay? Alleele halkaa yacni bointi weyn ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi arrinkan sida keliya aan ku xalin karno waxa weeye ama hooyada ayaa kiisankan ka dambaysa. Haddana dambaaraha askarta la fadhiya ayaa wax ku dheheen, dambaar maad waalan tahay, ma hooyo ayaa jirta carruurteeda laynaysa? Ileen hooyada waad og tahay carruurteeda way difaacataa, xaalad kasta ayay u martaa sida carruurteeda u noolaan lahaayeen. Hooyo xanuun badan bay usoo martay carruurteeda, macquul maa si fudud inay ku disho. Haddaba waayahaye, shaqsi kale sooma dhici karto inuu isku dayey inuu hooyadan iyo carruurteedaba uu ka takhalluso? Haa ayay dhaheen, laakiin shaqsiga waxaa dhici karta inuu ahaa shaqsi ayadu garanaysay ilbaabka ay ka furtay, waayo ilbaab jaban ma jiro, daaqad jaban ma jirto. Arrinkaasna waxa keliya aan ku ogaan karna waxa weeye taleefankeeda. Dambaariguu soo tegey, taleefankii wuxuu raadiyey gabadhii ahayd Rajita. Taleefanka ayuu gacanta ku dhigay, guriga Rajita laga soo helay. Taleefankii waxaa la eegay lambarada Rajita soo wacay. Markii lambaradii oo dhan la eegay, hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda, dadkaasoo dhan ayay la hadashay, ina adeerkeed, ina abtigeed, laakiin hal shaqsi oo ka duwan ayaa jiray. Shaqsigaasna habeenkii wakhti fara badan ayay hadli jireen, sidoo kalena marar fara badan waa uu soo wacay. Muddadii 6dii bilood ee ugu dambaysayba shaqsigaas ayay si aan caadi ahayn u wada hadlayeen Rajita. Haddaba shaqsigan yaa weeye? Koolka ugu dambeeyey uu shaqsigan soo wacana waxay ahayd 27-kii bisha saddexaad 2025-kii. Abbaaraha uu soo wacay saacaddu waxay ahayd 6dii ilaa 6:30 maqribnimo. Waa 2 saac kadib ilaa 2 saac iyo bar kadib markii ninkeeda uu shaqada aaday. Haddaba ninkan muddo dheer ayay wada hadlayeen, ilaa gaaraysa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ayay wada hadlayeen. Dadka sidaa u wada hadlana badanaa ama waa dad isjecel, ama waa dad xiriir ka dhexeeyo, ama waa dad qaraabo ah. Ninkanna qaraabadeedii ma ahan. Hadduu qaraabadeedi ahaan lahaa waxaa ugu qornaan lahayd ina adeerkay, ina abtigay, ina hebel, waxaasaa ugu qornaan lahaa. Laakiin waxaa ugu qoran xarafka sa'da oo keliya, xataa magac dhammaystiran uguma qorna. Boolisku waxay isweydiiyeen ninkan yaa weeye. Waxay galeen fariimaha ayada iyo ninkan dhex maray, qaybta fariimaha loo gudbay. Markii qaybta fariimaha la furay, maasajyada quruxda badan oo jacaylka oo dhex yaalla, adiga kaama maarmo, noloshaydaa tahay, kaama ahaan karo. Waa uu yaabay dambaarikiisa kan. Gabadhan waa la qabaaye, ninkan jecel jeceelka iyo nihinihida meeshan ka socota waa maxay? Alleele gabadhan wax badan ayay qarinaysaa, ayada waa inaan u tagnaa, ayadaa wax walbo sirtaa ka ogaanaynaa. Inay marar fara badan xataa kulmeen ayaa halkan caddaynaysa. Maasajyadii ah xataa ninkaygu guriga uu ka baxaye, dee xilliyadii uu tegay weeye guriga igu imow, fariimo abaa xataa ugu jiray. Marka xilligaasna gabadhi xaaladeedu way soo runaatay. Hosbitaalka qaybta ICU-ga waa laga soo saaray. Qaybahan kaleo qofka xaalkiisu markuu roon yahay la dhigo sida medical wardka iyo qaybaha ayaa la keenay. Waxaana la yidhi 2 ilaa 3 cisho kadib guriga ayayba aadi kartaa. Marka arrinkaas dembaari baa ka war helay, ciidankiiba soo kaxaystay, way soo tageen. Ayadoo qaybtaa joogta ninkii Janaaya ahaana uu la joogo, uu samarsiinayo. Ninka Janaaya xaaskiisa iyo carruurtiisa aad buu u jeclaa, wax walbay u baahnaayeen wuu siin jiray.
Xataa si fiican ayuu u biili jiray, biil kalama bakhayli jirin. Nin iska daacad ah, shaqadiisa wata, xaaskiisa xataa weligii gacan uma qaadin, sida dadka jaarka ku hareeraysan ay sheegeen. Si fiican buu mar walba ula dhaqmi jiray, ereyo fiican buu ugu yeeri jiray, isagoo sidaa ula fadhiya. Hindida qaar ma naxdo. Dambaarahan kiiska gacanta ku hay nin naxa ma ahayn. Wuxuu yidhi, adeer, wax ma kuu sheegaa? Wax badan baad qarinaysaa, kiisa kanna adiga ayaa ka dambeeya. Way yaabta Rajita. Dambaare, maxaa ku hadlaysaa? Aniga maxaan ka dambeeya? Hooyo ayaan ahay, carruurtayda ayaa iga dhimatay, adiguna haddaad dhibaato iyo marxalad kale igu kordhinaysaa. Jinaaya yiri, dambaare, se wax wadaa? Xaaskayga hadda stress iyo buuq uu ku furan yahay, xaalad nafsiya inay gasho ayaa ma ka baqaya, adna ma xaaladdaad ugu daraysaa? Dambaari baa yiri, xaaladda uga dari maaye, gabaray i dhegayso. Carruurtaada horta wax sunoo la siiyey ma jirto sida riboodku caddaynayo. Sidoo kale adiga wax sunaa oo aad yacni calooshaada laga helay ama jirkaaga laga helay ama dhiiggaaga laga helay ma jiro. Haddana saas ay tahay, carruurtaada cidda dishay lama garanayo, laakiin adiga lambarakan yaa weeye aad garaacdid? Ninkan horta waa kuma? Fariimaha adiga iyo ninkan ina dhex marana maxay ahaayeen? Xataa fariimaha waxaa ku jira qaar ah, ninkayga waan ka soo tegaya, carruurtayda adiga ayaan kula noolaanaya. Haye, ninkan kuma weeye? Xilligaas 6 bilood ka hor, muddadii ka dambaysa o dhan waa iswacayseen, fariimahan ayaad isku dirayseen. Allele markay aragtay inaysan meelna u baxsan karin, xaalkuna uu ku adagay, indhahay taagtaagtay. Arrinkii Jinaaya wuu shoogsan yahay, waa uu nacsan yahay, yacni xaaskaaga ma nin kale kugu hoos waday? Dambaari wii, dambaari, maxaad ula jeedaa? Ilaa hadda arrinka ma fahmin. Waxaa la yidhi, Jinaaya, war ma haysid? Gabadhaada markaa saa uga baxdidba nin baaba gurigaaga ka qaraabanayay, adigana maskiinkaa booyadiisa iska wato ku mashquulsan baad aheyd. Jinaaya argagax oo hadda ninkaas iyo gabadheeda waa dhibba male arrinka ninkaase, carruurtayda maxaa ku dhacay? Carruurtaada waxaa ku dhacay iyada ayna u sheegi doontaa. Gabadhii Rajita ahayd dhinacyada ayay eegeegtay. Dambaari bay dhinacyada maxaa ka eegaysaa? Siday wax walba u cad yihiin waa inaad noo sheegtaa. Marka Rajita waxay bilowday inay wax walba qirato markay aragtay inaysan jirin meela u baxsato. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, ninkan xiriirka jacayl uu kala dhexeeyo gabadhan waa kuma? Ninkan magaciisa Shifa Kumaar ayaa la dhahaa. Waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. Waxay tiri Rajita, muddo 6 bilood ka hor ah ayaan waxaan tegey tuulada loo yaqaano Konta Kandala. Waxaan u malaynaya magacu inuu iga saxan yahay, bal iga saxa dadka Hindida daawada, si fiican bay u garanayaan magacyada tuulooyinka iyo magaalooyinka Hindiya. Sidaasay tahay, markaa halkaa tegey qoyskaygaa booqasho ugu tegay bay tiri. Halkaa waxaa ku kulanay Shifa Kumaar. Shifa Kumaar yaa weeye? Waa gabadhan qaraabadeeda weeye, waa ina adeerkeed, laakiin waa ina adeerkeed shisheeye weeye. Ina adeerkaa laba ade, mid kuu dhow aabbaha walaalka uu dhalay iyo mid xoobaa kasii baxsan. Waa mid xoobaa kasii baxsan. Hindiduna waa sida Soomaalidoo kale, ehel ahaan, qaraabo ahaan waa la is urursadaa, aad baa la isugu dhowdhow yahay. Marka Shiifana galaaskeenii 10aad ayay tiri baan isku fasal ahaan jirnay oo saaxiibe ayaan ahaan jirnay. Markaan halkaa ku kulannay wuu isoo dhoweeyey, anigana waan soo dhoweeyey, si fiican ayaan u wada kulannay, waan sheekaysanay. Laakiin baryo baryo, waayo waayo, xilligii iskuulkaan soo xasuusanay xiriirkii naga dhexayn jiray, saaxiibtinimadii. Ugu dambayn isaguna wuxuu bilaabay inuu si fiican igu sheekeeyo. Aniga markii hore kuma qanacsanayn bay tiri guuraka ninkan da'da iga weyn ah oo i guursaday, laakiin markaan 2 ayaamood la fariistay ama 2 maalimood la fariistay ninkan Shiifa ah, dhallinyarinimadii uu isoo xasuusiyey. Ninkan kelmadaha uu ku hadlayo waxaan dareemay qofka keliya oo farxad isiin kara iyo waxaan u baahanahay aan ka heli karo inuu isagu yahay. Si darteed anigay isaga muddadaa xiriir jacayl ayaana dhex maray. Waxaan u dhaqannay sidii lamaane isqabo oo kale. Alleele ninkan markii uunsi uunsigii Hindidana dhex maray, waxaaba dhacdayba inaan ninkan ka ahaan waayo. Waxayba igu noqotayba ninkan inaan ku dhegaba. Waxaba isiriba haba ku noqonba tuulada aad ka timid Sakrantay halakan ma joogtaa? Laakiin waxaan ogahay ninkan inaanan la joogi karin, sababtaa hooyo ayaan ahay, ciyaal baa leeyahay, nin ayay qaba, dee noloshaasna kama soo dhex bixi karo, waan ku khasbanahay nolosha inaan ku jiro. Anigana waxaan arkay ninkan Shiifa ah qalbigayga inuu raacay, daqiiqad xataa indhahayga isaga inaysan ka ahayn karin. Waxaan ku yidhi, Shiifo, aniga waan ku jeclahay, la'aantaa ma samri karo, indhahaan adiga ahayn ma lihi, de anigana waa lii qabaa, saddex caruuraana way ii joogtaaye, maxaa xal ah? Shiifa wuxuu yidhi, idhegayso gabaryahay, anigaba sidaad ii jeceshahay si ka daran baa kuu jeclahay, kaama ahaan karo, xataa tuuladaas Sakranti waa kuugu imaanaya, laakiin aniga inaan ku guursado ma rabtaa? Waxay tidhi, inaaba ka saarba ee aniga sidii adduunkii ayaan u doonayaa inaad ninkayga mustaqbal ka noqotid. Ninka aan la joogo waa ku caajisay, laakiin agtaada firfircoonida, farxadda, boodboodka aan ka helaya ma malayn karaysid.
Ninka odaygoo duqa oo qarbaashka ah agtiisa caajis yarfaad baa kala kulmaa. Marka adiga see isku guursana, maxaan sameeya? Ninkaa ma iska soo furaa? May buu yidhi, aniga i dhegeyso gabadha, shuruudo ayaan wataa haddii aad rabtid nolosha inaan kula wadaago. Lambar 1 waxaad samaynaysaa, ninkaaga waa ka soo tegaysaa. Lambar labana, carruurtaada waa ka takhalusaysa, yacni carruurtaada iyo ninkaaga waa ka soo tag oo aniga ii go'. Laakiin haddii aadan carruurtaada ka soo go'ayn, ninkaaga iska furaysid, carruurtaada mar walba gurigayga imaanayso, kugu soo booqanayso, adeer waxaan kuu sheega, waxaan ku guursanaya ma jirto. Gabadhanna ayada carruurteeda iyo ninkeeda uma muuqdo, keliya waxa qiimala leh oo u muuqda jeceelka ay ninkaa u qabto. Jeceelka ayaa indhala'aan tirayba. Waxay tiri diyaar baan u ahay, laakiin wakhti waa inaad siisaa. Waayahay buu yidhi, wakhtigaaga qaado, laakiin waxaad ogaataa adigu aniga igama ahaan kartid, anigana adiga kaama ahaan karo, ee hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad kusoo xalisaa. Way soo tagtay, tuuladeedii ayay timi, way fakartay, waxay tiri maxaad samaysaa xal ah haddii aad ninkan iska furto? Dee ninkan carruurtiisa ayuu haysanayaa, carruurtuna mar walba hooyadood baa tahay, wuu kusoo booqanayaan. Haddii aad carruurtaada ka fogaatin, dadkaa kugu caynaya, waxay dhehayaan hooyadan hooyo jirta ma ahan, carruurteeda ka carartay. Dee qoyskaagana waa qoys sharaf iyo ixtiraam loo dhaqamo adag leh, aabbaha iyo walaalaha waxay yeeli maayaan. Ee xal waa inaad raadisaa gabarya aa ku fakartid, sababtoo ah qoyskeedu dee carruurteeda inay cidlo kaga tagto ma ogolaanayaan, ayaduna qoyskeeda way ka baqaysaa. Si darteed waxay tiri qorshahan intaad u fakaraysid waa inaad adiga iyo dee ninkan ay isku timaadaan. Mar kaste markuu ninkeedu baxo oo booyadiisa kaxaysto, shaqadiisa galo, taleefonkay qaadanaysay, waxay wacaysay Shifa Kumaar, wuu u yeeraysay, guriga ayuu ugu imaanayay, waqti baa la wada qaadanayay. Mar kaste shaqada hadduu jiro taleefonkaa la iskala hadlayay, fariimaha jeceelka dhacaya waad yaabaysaan. Labadooduna waaba isku da' isku cimri, wayna isla egyihiin. Markaa jeceelkoodii maalinba maalinta ka dambe wuu sii siyaadayay, ilaa maalinta dambe Shifa uu yidhi gabar yahay, haddii aadan dee qoyskaaga kasoo takhallusi karin, anigii adiga ina kala geey, isma sheeganayno, anigana dee gabar kaloo adiga kaa qurux badan baa raadsanaya. May bay tiri Shifa, sidan ha samayn, dartaa waan isku dilayaa. Alaabtii dee filmaanta Hindiga ahayd ayay u jishay, oo Hindiduna dee jeceelka way nagaga daran yihiin, waxay ku jiraan waad garanaysaa. Sidaa darteed qorshe ayaa gabadhan kusoo dhacay, qorshahaas oo ah carruurta inay ka takhallusto, kadibna ay ninka iska furto oo ay dhahdo arrimo murug iyo waxaasa isaga furay, kadibna ay ninkaa kaloo Shifa Kumaar ah ay guursato. Marka taariikhdu markay 27-kii bishii saddexaad 2025-ka, maalintaa markuu shaqadiisa galay maskiinka ahaa Jinaaya booyadiisa ka haystay, waxay wacday ninka ahaa Shifa Kumaar, waxay tiri Jinaaya waa uu tegey, ee guriga isugu kaykeen. Waxuu ku yidhi guriga maxaa kuugu imaanaya? Aniga horaan kula ballan, waxaa kugu yidhi qoyskaaga ka takhallus oo yacni isa soo dhaafi, ama haddii kale aniga iyo adiga dee waxayna dhex maraya ma jirto, xataa xiriirkii nagu dhex maraya guriga xaaraanta ah nama dhex marayo, kuuma imaanayo. Ayaduna ninkan way ku waalanta oo aragtidiisa haddaysan arag maba joogi kartaba. Waxay tiri dhib male, waaye caawa wax walba gabagabaynaya. Haye buu yidhi, caawa sidaa wax walba u gabagabayn laheyd u gabagabay. Haye bay tiri. Markaa way isdiyaarisay, waxay go'aansatay carruurteeda inay ka takhalusto. Way soo tagtay, sida usoo socotay qolkii wiilkeeda weynaa ee Siya Krishna uu ku jiray ayay soo gashay. Waxay soo qaadatay shukumaan ama tawel saa u taqaanidba. Waxay bilowday wiilkii afka iyo sanka inay kaga qabato. Afka iyo sanka markay kaga qabatay, wiilku waa uu hurday, waa uu neefsan waayey, indhaha ayuu kala qaaday, wuxuu arkay hooyadii uu ku haysta shukumaanka. Wuxuu yidhi hooyo, neeftaa igu dhegan, waa ku baryaa hooyo, i badbaadi. Laakiin ayadu way ku sii adkaysaba. Waxa uu dareemay qofkan dilaya inay hooyadiis tahay, xataa dareenka hooyanimo, naxariista hooyanimo uma muujin. Waayo hooyada ilmaheeda yarkaa markuu sidaa u ooyaba markaba qalbiga xanuunaya, waxaa laga yaabaa inay usoo cararto, waxaa laga yaabaa wax walba oo haysa faraha inay kasoo qaado. Laakiin bal hooyadan cunugeeda qayladiisana way maqlaysaa, ceejintiina way kusii adkaynaysaa sankii afka. Siday sankii afkii ugu haysa shukmaankii, wax yar kadib wiilkii tabartiisa ayaa isdhintay. Markii hore gacmaha ayuu la harjadayey, wuxuu rabay inuu iska fujiyo, iska fujin waayo, ka xoog badan tahay. Daqiiqado yar kadibna wiilkii jirkiisa dhan dhaqdhaqaaq buu samayn waayey. Markaa waxay garatay in uu dhintay. Markay aragtay inay ka takhalusto meyd yahay, way ka dul tallaabsatay. Gabadhii muduuberiye ahayd ayay u tallaabsatay. Gabadhaasna isla shukumaankii ayay ku qabatay, yacni sanka iyo afka ayay ka saartay, neefta ayay ku dhejisay ilaa gabadha yar ay ka dhimanaysay. Gabadha yareedna way dhimatay. Wiilkii 8 sano jirka Gotham ahaa ayay u wareegtay, isagana sidii oo kale ayay yeeshay. Saddexda carruur ahaaba sidaa ayay ku dishay, neefta ayay ku dhejisay. Kadibna shukmaanka waxay bilowday in ay intay qabato gebigiisaba meel ku rido, Yacni musqusha meel ka mid a ayay ku riday. Sababtaa waxay is leedahay haddii la helo dee hadhowdii faray waxyaalahaasa laga helaya. Si darteed carruurtii markii la baarana fara waa laga waayey. Sababta geeridoodana dee meesha la joogay tuulo ayay ahayd, dhakhaatiir sharciyo horumarsan ma jirin isla markaba soo saaraya sababta geerida, xaaladan waxay ku dhacday. Marka ayagana dhakhaatiirta wixii loo sheegay ayayba iska qaateen, sun bay u maleeyeen. Laakiin marka waxbaa baaritaan sameeyeen ayay waxay ogaadeen inaysan waxani sun ahayn. Shaybaarka meesha xataa yar shaybaar aad u casriya maaha. Hindiya waa sax, dhanka caafimaadka way ku sarraysaa, laakiin tuulooyinka qaar ma horumarsana oo caafimaadkoodu aad buu u liitaa. Si darteed tuuladana dee hosbitaal ku yaalla waa iska garanaysaa, tuulo waa iska health center iyo hosbitaallo yar yaraa ku yaalla, hosbitaalkaasaa ku oola. Marka waxba isku kala caddayn waayey, laakiin wax walba gabadhan la dhaho Rajita ayaa qiratay. Markay arrinkii sidaa u sheegtay waa uu yaabay dembaarihii. Yani wuxuu ku yidhi, miyaadan adiga hooyo ahayn? Carruurtaada nin aad jeceshahay maxaa ugu dilaysaa? Waxay tiri, ninkaa dartii wax walba u sameeyey, aniga isagu waxaa rabay inaan isguursano, ninkaygu markuu soo noqdo ayaama kadibna aan iska furo. Xaalkuma sidaas ahaa. Gabadhi waa la qabtay, waa la xiray. Ninkii ahaa Shifa Kumaarna isagana waa la raadiyey. Mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolka Telangana, ismaamulka Telangana, ayaa laga soo qabtay shirkadda isagoo ka shaqaynaya, isagana waa la soo xiray. Ninkii ahaa Janaaya waa uu yaabay. Kiisa kan marka wuxuu noqday kiis faafa, bulshadii oo dhan ayuu gaaray. Xataa waxaa jira Janaaya oo muuqaal laga soo duubay isagoo tiifiyada la hadlaya, yacni dhibka carruurtiisa ku dhacday siduu uga xun yahay iyo qofunan ka filanayn oo aad u jeclaayay wax walba siin jiray inay arrinkaas samaysay, isagoo aan ka filanayn dee inay xaaskiisa nin kale intay jeclaato waxaasoo dhan dartii u samaynayso. Haddana arrinkaa waxay ku samaysay jeceyl 6 bilood ah. Xataa hadduu waqti ka badan socon lahaa oo la dhihi lahaa sanado ayuu socday, wax dhan ayay ahaan lahayd. Ardaynimadii bay saaxiib ahaayeen, waa sax, laakiin dee ardaynimadii waxaasi iska xiriir ardaynimo buu ahaa, saaxiibtinimaa la dhihi karaa. Laakiin markii laga soo tegay oo la waaweynaaday kadib bay jeceyl la samaysay, haddana jeceylka carruurteedii bay u laysay. Dadka Hindidu su'aalo fara badan bay isweydiinayeen oo ah, yani hooyo noocmee ayay tani ahayd? Hooyada waxaa la ogyahay naxariisteeda, dareenkeeda, cunugeeda sida u jeceshahay. Hooyinka qaar waxaad arkaysaa carruurtoodu si ay u helaan waxay cunaan ay ku noolaadaan in ay wax kasta u samaynayaan, xataa naftooda ay u hurayaan. Hooyadan laakiin waxay samaysay hooyooyinka way ka soo horjeedaan, waayo hooyo waxaanoo kale ma samayn karto. Hooyo waad ogtihiin rafaadka ubadkeeda u marto. Annaga ahaan, Soomaali ahaan, hooyooyinkan waxay noo sameeyaan cid inoo samayn karta ma jirto, abaalkoodana waxaan ku gudi karno ma jirto. Qaarkeenba waxay noo sameeyaan suuqa inoo fadhiistaan, qorraxdii oo kulul ayay wax inoo iibiyaan, miis yar baa laga yaabaa suuqa inuu yaallo. Waxaasoo dhan waxay rafaadkaasoo dhan u maraysaa adiga si aad raaxo u heshid, si aad u heshid waxaad cuntid, si aad u heshid waxaad cabtid, si aad wax u baratid, beri ka maalina mustaqbal fiican aad u yeelatid. Yacni hamigaaga qayb ka mid ah hooyadaaba ka mid ahba si aad noloshaada guul u gaartid. Yani hooyadaabaa ka dambaysa, sababtaa hooyadaa waa kusoo tarbiyeynaysa, wax walbana dartaa bay u samaynaysaa. Marka ka waran hooyada rafaadkaasoo dhan inoo maraysa haddii aan bal ka waran waddo khaldan ka leexano, aan waddo qalloocan aan marno, bal dareenka dareemaysa waa dareen noocee ah? Bal sawiro. Sidaa darteed dhalinyaro, waan ognahay hooyo abaalkeeda ma gudi karno, laakiin aan isku dayno waxa ayada farxad gelinaya inaan u samayno, wax yarba ha ahaatee. Bal hooyadaa wax farxad gelinaya isku day inaa u samaysid. Haddii aan qisada usoo noqonno, Shifa Kumaar iyo gabadhii ahayd ee dhibkan dhan carruurteeda u geysatay, hooyooyinka ka soo horjeeday ahayd Rajita, labadoodii waa la xiray. Maadaama la xiray, kiiskeeduna uu cusbaa, ilaa hadda maxkamad lama saarin lamana xukumin. Ee kiisakan ilaa hadda doodiisii ayaa socota, laakiin waxaan rajeynayaa sannadaha soo socda in maxkamad la saari doono. Badanaa Hindida waad garanaysaan, markuu qofku jeel galo in xukun lagu rido sannado ayay qaadataa, mararka qaarkood 2 sano, 3 sano, marar bay waxay qaadataa 6 sanaba. Marmarna waxaa laga yaabaa intii lacag la bixiyo, filimaanta waa taqaanaa, in jeelka laga soo daayo dadka dembiga galay, laakiin dadka lacagta haysta ayaa taa samayn kara. Ilaa hadda marka kiisa kani iska daba wareeg ayuu ku jiraa. Idinka ahaan haddii aad qaybta garsoorayaasha iyo xukunka aad fadhin lahaydeen, maxaad ku xukumi lahaydeen gabadha carruurteeda dishay? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.